Wixii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo waxay ahaayeen ceeb iyo fadeexad. Sawiradan aad aragtaan waa qaar ka mid a dadka ku dhaqan ama degan magaalada Kismaayo oo caasimadda u ah maamulka Jubbaland. Qasab ayaa lagu keenay halkan, waa lasoo shirqoolay, kadibna waxaa lagu shubay ama laga dhigaba inay banaanbax dhigayeen oo ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dadkan waa dad danyar ah oo masaakiin ah oo aysan haysan waxay cunaan, laakiin waxaa lagu wargeliyey inay jiraan mucaawino in la siinayo oo kaarar loo qaybinayo, kadibna ay heli doonaan raashin hay-adaha ay keenayaan. Taasi markay meesha u yimaadeen oo ay soo buuxsameenna, waa loo bedela shaxda, waxaana laga dhigay banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalo ayaa halkan ka soo baxay, Jubbaland TV ayaa baahisay. Laakiin marka aad eegto, dadkan waa dad masaakiina oo danyar ah oo weliba aada u dhibsaday Axmed Madoobe 14-kii sane lasoo dhaafay. Qof Kismaayo joogto oo Axmed ku qanacsan ma jirto, laakiin Axmed siyaasaddiisa waa mid cad, dadka ayuu u adeegsanaya awood iyo farsamo isku dhex jira, waana waxa hadda Kismaayo uu ku hayo. Shacabka iyo dhammaan ciidamadu waa ay kasoo horjeedaan, mana taageersana marka loo eego qalbiyan, laakiin si caadiyan ah markii la yidhaahdo, Axmed Madoobe waxa uu dadkan ku haystaa si awooda oo aan gabasho lahayn. Sidoo kale Jubbaland waxay war ka soo saartay xayiraadii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay iyo go-aankii ka dhanka ahaa Jubbaland. Maamulka Jubbaland war ka soo baxay ayay ku sheegeen in xaalad halis ah ay ka dhalatay go-aamadii ugu dambeeyey ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, taasi oo waa lagu hakiyey duulimaadyadii aadi jiray deegaanada maamulkaas. Maareeyaha garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Shiyaadan, ayaa sheegay in xayiraadan duulimaadyada ee Kismaayo ay ka dhasheen dhibaatooyin biniaadinimo. Guud ahaan Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay ama saddexdii maalin lasoo dhaafay wax diyaarada kama aysan degin kamana aysan duulin, kadib markii Axmed Madoobe lagu eedeeyey inuu qasbay mid ka mid a diyaaradihii oo uu wafdi iyo ciidamo iyo hub kaga qaaday magaalada Kismaayo, islamarkaana uu geeyey Dolow oo gobolka Gedo ka tirsan. Markaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo cad ayay qaaday, shirkaddii waa la ganaaxay iyadoo la qasba, weliba lana afduubay. Si la mid ah shirkadihii kalena waa laga joojiyey inay tagaan magaalada Kismaayo. Ka hor amar ayaa jira oo dowladda soo saartay, kaasi oo ahaa in aysan diyaaradaha aysan ku milmin amarka Axmed Madoobe ama aysan qaadan amarkiisa oo ay ciidamo u geynin Doolow, iyo sidoo kale Baar Dheerena waa laga mamnuucay iyo Garbahareyba in diyaarada ay ka degaan iyo magaalada Kismaayo. Tan iyo markii ay amarkan dowladda soo saartay, Jubbaland caqabad adag ayay la kulantay, xitaa dhaqdhaqaaqyo waa ay heli weysay. Waararka qaar ayaa sheegaya xitaa inuu xanuunsaday madaxweynaha Jubbaland oo uu fursad u waayey inuu ka duulo magaalada Kismaayo, taasi oo xitaa la sheegay in dowladda Kenya ay raadinaysay fursad ay Axmed Madoobe kaga saarto magaalada Kismaayo oo ay kugu soo celiso. Ninkan maareeyaha garoonka ka waxuu caddeeyey in dad soo rabay in ay howlo caafimaad u tagaan Muqdisho ay dhibaato weyn la kulmeen, sidoo kale dadka kale ee magaalada ku sugan ay dhibaato weyn la kulmayeen. Maalin ka hor TV-ga Jubbaland ee ku hadla afka Axmed Madoobe ayaa baahiyey gabar la sheegay inay usoo socotay tacsi aabeed oo dhintay, laakiin warkii waxa uu noqday been. Gabadha waxaa laga helay muuqaalo hore iyada oo madaxweynaha aflagaadeyneysa, shacabkii aflagaadeyneysa, kana soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmo kadibna waxaa laga soo duubay iyadoo dhehaysa: "Aabahay geeriyooday, waxaan ka baaqday tacsidii aabahay oo Muqdisho aan u aadi lahaa sababa la xiriira duulimaadyada Kismaayo ee la xayiray." Fursadan waxaa la sheegay ama muuqaalkaasi Axmed Madoobe waxa uu rabay inuu sawir ka bixiyo waxa halkaasi ka jira, laakiin gabadhaasi waxay ka mid ahayd dadka Kismaayo ku sugan oo aanu xitaa usoo socon Muqdisho oo aan weligood ka bixin, waana wax ay ku abuurteen Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Jubbaland TV na lagu baahiyey, baraha bulshada ayaa qabsatay, laakiin ugu dambeyn dadkii waxay soo saareen iyada oo aflagaadeyneysa Madaxweyne Xasan, banaanbaxna ka qaybgelaysa, Axmed Madoobena taageersan. Arrimahaas oo dhan, arrinta hadda uu maareeyaha ka hadlana waxa uu leeyahay waxaa jira dad arrimo caafimaad u aadi lahaa Muqdisho oo ku geeriyooday Kismaayo. Isaga oo wareysi bixiyey sidaas ayuu leeyahay, dhibaato weyn ayaa jirto ayuu taagan yahay. Hay-adaha duulista rayidka ee hawada Soomaaliyeed ayaa dhowaan diyaaradaha waxay ku wargelisay go-aankan ah in la joojiyo duulimaadyadii tegi jiray deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeysa magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah. Hay-adda ayaa go-aankan qiil uga dhigtay sababo la xiriira kadib markii maamulka uu Kismaayo ka afduubtay diyaarad ka degi lahayd ama ka degta Kismaayo una waday dhanka iyo Dolow. Maamulka shirkadda Hala Airline oo war soo saara waxay sheegeen in dowlad goboleedka Jubbaland ay ku eedeeyeen wixii ka dhacay magaalada Kismaayo oo diyaaradoodii lagu afduubay. Sidoo kale maamulka diyaaradaha waxay sheegeen in maamulka Jubbaland uu ku xadgudbay nidaamkoodii, islamarkaana uu xoog ku qaaday ciidamo diyaaradii rakaabka ahayd ee magaalada Kismaayo.
Dhanka kale waxaan u eegeynaa markan madaxtooyada Jubbaland, waa madaxtooyada Hirshabeelle ayaa soo saartay 10 qodob oo ay sheegtay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ku guuleystay labadii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan ayaanu ku eegeynaa. Haddii Axmed Madoobe 14 sano uu dul fadhiyey Kismaayo iyo Jubbaland, sheekada maanta ninkaas nin ka daran ayaan idiin hayaa oo 20 sano dul fadhiya Jowhar iyo Hirshabeelle. Axmed Madoobe nin ciidan haysta oo hub diyaarsada oo ishabeeyey oo laga cabsan karo haddiiba la dhaho way noqon kartaaye, laakiin Cali Guudlaawe oo aan haysan ciidan, oo aan haysan hub, oo aan haysan waxba ayaa gumaysanaya 20 sano shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe. 20 sano ayuu dul fadhiyaa, hal wadda uma dhisin, inuu dhaqaalo samaysto oo guryo dhista mooye dadka gobolkan degan waxba umuusa qaban. Waxaan eegeynaa 10-ka qodob ee lasoo saaray ee aan isleeyahay 10-kuba waa been abuur iyo waxba kama jiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haysta warqadan aad aragtaan oo kasoo baxday xafiiska madaxtooyada Hirshabelle, waxaana ku qoran 10 qodob oo uu Cali Guudlaawe ku guuleystay labadii sane lasoo dhaafay. 10-ka qodob ayaan dul istaagaynaa mid mid. Bal adu aragtidaada waa suuragal in 10-ka qodob ay suuragal kula tahay in laga qabto Hirshabelle, laakiin ma jirto 100% qof aamini kara 10-kan qodob hal qodob oo ka mid ah xitaa in laga qabtay Jowhar ama Cali Guudlaawe uu qabtay. Qodobka ugu horeeya waxaa la yidhi dib qodobka ugu horeeya waxaa ku qoran dib u xoreynta deegaanada Hirshabelle. Qodobkan waa qodob jira, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa mas-uul ka ah, sababtoo Hirshabelle 5 askari oo isku aadan xitaa ma qabto. Waa sababta rasmiga ah ee ololaha madaxweyne Xasan uu bilaabay shabaabka gobolka Shabeellaha Dhexe, dadka deegaanka ayaana iska xoreeyey. Waa uu sheegan karaa Hirshabelle inay wax ka qabatana waa la dhihi karaa qodobkaas, laakiin rasmiga arrintan waxaa qabtay madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo kacdoonka Al-Shabaab guud ahaanba dalka ayuu ka bilowday. Marka looma asteyn karo Hirshabelle waxa ay bilowday oo u gooni ah. Qodobka labaad ayaa ah dhismaha ciidan daraawiish. Halkee ciidan Hirshabelle ay leedahay aad ku aragteen? Jowhar ciidamada madaxtooyada ayaa jagboontiyada jooga. Cali Guudlaawe waxaa waardiyeeyey ciidamo isaga u gaar ah oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ah. Laba askari oo maanta Hirshabelle ay leedahay oo la yidhaahdo ma jiro, marka laga soo tago kuwa hadda 500 ah oo tababar u socda oo Cali uu markuu siiri baasha waa xun tahay uu tababar u diray, 500-na waa jufadiisa sida rasmiga ah marka loo eego. Xitaa madaxtooyada ciidamada ilaaliya waa kuwa Cali, jagboontiyada kuwa ilaaliya waa kuwa Cali, garoonka ciidanka Danab ayaa ilaaliya, deegaanada kalena ciidamada militariga ayaa jooga oo ciidamada federaalka weeyaane. Qodobka saddexaad waxaa weeye dhammaystirka golayaasha deegaanka. Dhammaystirka marka la eego golaha deegaanka hadda mahadda ayay ka socotaa. War Sheekhna waa laga dhisay, Jowharna waa laga dhisay. Hirshabelle ma saddex degmaa? Waa maya. Meel kale oo kala deegaan leh oo Hirshabelle ka tirsan marka laga soo tago dadka Hiiraan ma jirto. Marka waa qodobka saddexaadee, waa saddexda qodob ee ugu horeysa waa wax beena, waa waxba ka jirin. Qodobka afraad haddii aynu eegno, hirgelinta mashaariic muhiim ah. Caliyow, ma been baa laisku sheegayaa? Mashruucii damal caafimaad oo ugu muhiimsanaa adiga ayaa joojiyay dhuuntaada. Waa waxa rasmiga ee jira. Mashaariicda kalena waxa uu ku qortay walaalihiis, mana socdaan. Marka mashruuca la hirgeliyo fulin ayuu rabaa. Kama jiro Hirshabelle waxaan dhuunta marin in laga fuliyo. Wax walba oo dhuunta mara waa la fuliyaa, wax walba oo dadka ay u baahan yihiinna waa la hor istaagaa. Hadda ayaa ugu dambeysay mashruucii damal caafimaad oo 900 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaqaatiir ah wax bartay ay mushaar ka ahaayeen oo lacag ay qaadanayeen, si la mida dadka daawooyin free ay helayeen. Miyiga iyo magaalooyinka gobolka Shabeellaha Dhexna dadka waa lagu gurmanayay. Cali ayaa dhuuntiisa darteed u joojiyey mashruucaas oo hor istaagay. Qodobka shanaad haddii aynu eegno, dib u heshiisiinta beelaha wadadega ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle. Tan waa ilo qosol, sababtoo ah War Sheekh fiiri, laba qabiil ama laba beel oo walaala isku dilaya xuduudda ay wadaagaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bal eeg, laba walaala ayaa isdilaya oo isku hayba. Si la mid a Cadale eeg waxa ka socda, dhowr isbuuc ayaa 20 qof lagu dilay. Aawe dib u heshiisiinta aad qabata, Caliyow? Intay dhigtay? Ma qolkaaga jiifka mase fadhigaaga? Waxaaba lagu eedeeyaa in hubka asaga uu isugu dhiibo qabiilada qaar oo yidhahda isdila si uu u helo arrin isaga u madax bannaan. Qodobka lixaad, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Kaaba dhaqaale oo Jowhar ku yaalla iyo mid la midoo Hirshabelle ku yaalla ma jiro. Meel la dhisa ma jirto, meel la hormariye ma jirto.
Marka waa la iska soo qoro, waa beentii ugu weyneed oo qof siyaasiya uu sheego oo dadka lagu qaldaya. Qodobka toddobaad aan eegeynaa dhismaha wadooyinka iyo xarumaha dowladda Hirshabeelle. Waddo intee laga dhis, walaalayaalow? Intee uu Hirshabeelle waddo laga dhis? Madaxtooyada waddada horumarta Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Dheeraa dhiseen, way jaban tahay, meel loo mara male, garoonkii dhiiqaa ka horeysa. Marka waddadu Cali dhisay waa waddada ku dhex taala gurigiisa, qolka jiifka iyo qolka fadhiga inta udhexaysa. Qodobka sideedaad, sare u qaadidda dakhliga gudaha. Marka laga soo tagay isbaarooyinka oo la kordhiyey oo la laba jibaaray oo lacagaha laga qaado dadka masaakiinta ee musaafiriinta la laba jibaaray, marka laga soo tago, dakhli kale oo Hirshabeelle soo gala ma jirto. Marka dakhliga la siyaadiyey, tan waa macquul, waa suuragal, sababtoo isbaarooyinka ayaa la siyaadiyey, lacagii laga qaadayna way siyaadeen. 33 milyan ayayna mareysaa dakhliga sanadlaha ah ama miisaaniyadda Hirshabeelle. Qodobka sagaalaad waxa weeye xasilinta deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab. Qodobkan waa macquul, laakiin Hirshabeelle sababteeda ma laha. Qodobkan dadka deegaanka ayaa is abaabulay, nin walba deegaankiisa ayuu ka adkaaday. Mana aha in Hirshabeelle ay ka dambeyso oo ciidan ay geysay oo ay xasilooni ka abuurtay. Qodobka 10aad waxa uu yahay xakameynta khataraha isbedelada cimilada. Hirshabeelle cimilo intay wax ka qabatay? Waa ka webiga sanad walba dadkii beeraha masaakiinta abuurtay laynaya, oo intaasoo kilomitir beere ah oo dalagyo kala duwan lagu beero u dhameeyo. Marka 10kaasi qodob ayaa lasoo saaray. 10ka qodob hal qodob oo maanta Hirshabeelle ay qabata ma jirto, sababtoo ah waa 10 qodob oo isdiidan oo ayaga iska hadlaya. Marka Hirshabeelle siyaasadeedii way ku fashilantay, waxyaabihii dhan way ku fashilantay. Hadda waxay ku fashilmaysaa in war la sheego oo been la abuuro ayay ku fashilmaysaa. Hirshabeelle Cali Guudlaawe 20 sano ayuu dul fadhiyaa. 10 sano waa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen. Si la mid ah 10kii sane ee horena waxa uu soo ahaa guddoomiyihii maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kii qasnajiga, iyo sidoo kale xilal kale uu kasoo qabtay Hirshabeelle. Laakiin marka la isku daro waa 20 sano inta Cali Guudlaawe uu joogo Hirshabeelle, hal masjid xitaa kama uusan dhisin Jowhar iyo deegaanada Hirshabeelle.